Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War waa idin salaamay Soomaali Maxamed ee meel kastoo joogtaan. War soo dhowaada, soo dhowaada. War nin Alla wax siiyey waa ku salaamay naadir. Salaan qaali ah. War kulligii waa idin salaamay. Soo dhowaada. Sare Ciise waa ku salaamay. Waa idin salaamay. Ciwaankayga waad aragtaan baan u malaynaya. Ciwaankaygu maanta waxaa weeye Khaatumo Maakhir. Hadalkii Deni ma oohin mise hanjabaad? Nin Alla wax siiyana waa kaa qaaday, waa fiicna, maasha Allah. Soo dhowaada. Anu markii uu wax jiraan maa soo galaa ee dee inta kale hawlahagaan iska qabsadaaye way shidan tahay. War saddex qodob baan ka hadlahayaa maanta, inaad sheergaraysaana waan jeclaan lahaa. Saddex qodob baan ka hadlahayaa. Saddexdaa qodob: Maakhir, shalay Khaatumo, maanta Maakhir. Soomaalidu maxay dhahdaa? Boola khayaana ha qodin, haddaad qodadidna ha dheeraynin, inaad ku dhici doontid damooy. Saddexdaa qodob baan ka hadlahayaa: waa Deni, waa Maakhir, waa Khaatumo. Sababtoo siyaasaddu maanta way murugsan tahay. Wax walbana marka la bilaabahayo isdhexyaacanu waa jiraa. Waxaynu markhaati ka ahayn oon xogogaal ka ahayn Khaatumo sidii lagu dhisay. Waxaynu markhaati ka ahayn wixii dhiig ku daatay. Waxaynu markhaati ka ahayn wixii maal iyo hanti la geliyey. Waxaynu markhaati ka ahayn iyadoo xabaddu dhacaysa in la dhisay. Waxaynu markhaati ka ahayn in la yidhi ma dhici karto, qolada Puntlandna ay lahayd, qolada kalena ay lahayd. Wax marka ay dhacaan waxaa la raadiyaa geedka. Marka aad rabta geed inaad goyso uuna soo bixin, geedka haddaad dhexda ka goyso ama aad salka ka goyso, wuu soo baxayaa oo xididkiibaa hoosta ku jira. Xididka ilaa la soo saarana geedku wuu sii fidahayaa. Hadalkaa danta aan ka leeyahay waxaa weeye, Khaatumo in ay dagaal bilowdo maxaa keenay sabab? Maantana Maakhir inay dagaal bilowdo maxaa keenay sabab? Labaan u kala saarahayaa: midna waa Khaatumo, midna waa Maakhir. Hal way iska shabbahaanoo dulmiga ku socday ee labada maamul ay u dhexeeyaan ay ku wadeen way ka siman yihiin. Dharigana waxaa karka ka keenay kulaylka. Halna way ku kala duwan yihiinoo dilkii iyo wasxabaalkii ka socday Laascaano iyo Khaatumo kama jirin meesha la yidhaahdo Maakhir. Rag waxaan ku maamul yaqaana ku maamuusi mase inaanu nahay oo toliba meerta noqtaa. Gabay mar walba waan soo qaataa, waa gabay fiican oo wakhtigeedii taagan. Dhalashada waxa la yidhaahdo iyo diirka qofka inuu isugu kin yaallo, waynu wada dhalannay oo afkaa maaha. Waa xumaanta aniga aan leeyahay waa inay ku dhibayso, oo sida xumaantaadu ku dhibayso taydu ku dhibayso, aniga taaduna ay sida ay tayda ii dhibaysa ay kuu dhibto. Waa inaynu isku meel ku gowracannahay. Waa inaad og tahay waxa inaga dhexeeya. Waa inaad og tahay dhalashada iyo dhiigga inaga dhexeeya. Berigii 1978 dagaalkii Ogaden ee Soomaaliya ay gashay, ee Itoobiya ay la gashay, dadkii waddankaa ku jiray, markii dowladda Soomaaliya siyaasado badan baa ku jiray, uu dagaalkii dhacay ee dadkii soo qaxay ee Soomaaliya yimid, dadkii Soomaaliyeed ee dhulka joogay, dadkii Ogaadeenka ahaa ee dhulka ka soo qaxay geeska geliyeen qaxooti waxankada waxan. Gabdhihii waddankaa ka soo qaxay way dhaanteeyeenoo waxay dhaheen: "Gaala gaala ma dhaantee go'aye awakaygii galbeed." Nin reerka naga oo toloobayna wuxuu ku yidhi Qadaaruu ka soo toloobay, Jubbalandna wuu yimid.
Wakhtigii uu tegahayey ee soo taloobahayey buu gabay tiriyey. Wuxuu yidhi: "Keliyanimaan lahayn baan u kicin keligii meel dheere, Kismaayo iyo Luuq waxay jiraan laba kabaal qaade, Allahayow kacaamay lugaha iga kala reebin." Ninkii waa soo taloobay, Jubbaland buu yimid. Salaaddii tukan markuu is yidhi buu qibladii oo bartii uu ka soo taloobay u jeeday yuu salaaddii arkay. Wuxuu yidhi: "Reer Dalal waxaan dooni qiblada inaanu dooyaye, dhanka ay iga jiraan uma tukada diinta lay farae." Naca ninkaa galay fiiri. Nin ku xiga nici kaa gala nadarka kaa geeye. Ogoobay, dad baa weli ku nool dhulkii daalunka ahaa. Ogoobay, shamsadu may durkina waa dulkii weliye. Reer Dal waxaan dooni qiblada inaanu daayaa buu yidhi. Ninkaasu heerka uu gaadhay nin reer Dal loo haddaa ogow. Waa dareemaysaa. Waxaasoo maamaa maxaan soo qaatay? Shakhsiga kula dhashay xumaanta uu kugu sameeyo way ka xun tahay shakhsiga shisheeyaha ah. Khaatumo colaad iyo door baa ku sameeyey. Urur Samaalo uu soo kaxaystay, Soomaali oo dhan buu u soo kaxaystay, Oran buu soo kaxaystay, Jaarsuu soo kaxaystay, Dir oo dhan buu soo kaxaystay. Colaad nin shisheeye ah bay ahayd. Ninaan jiir isugu oolinoo colaad abka gaadha ay ka dhaxaysay oo hiijo hore loo dilahayay oo daaroodnimo loo dilahayey oo lafihii la watay looga aarsanayay bay ahayd. Soomaaliduna waxay dhahdaan nina qoriga u jabiye qajaftiisa kama naxo. Laakiin ninku sokeeye hadduu yahay, example, Siciid Harti iyo Maxamuud Harti iyo Axmed Harti iyo Maxamed Harti, waa Harti adugu saddex jir buu ah. Colaadda ninka Harti uu ku sameeya ninka Dhulbaanta ama ninka Warsangeli waxaa ka fiican colaadda ninka Idoor uu ku sameeyo, sababta waa shisheeye. Rag waxaan lagu dayna waa jiraa, rag waxaan lagu dayn baa jira. Xumaan waad igu samayn kartaa, maantaad igu samayn kartaa, berri baad igu samayn kartaa, saa dambaad igu samayn kartaa, laakiin wax walba wakhti buu leeyahay. Dee wuxuu inuu socdo ma aha, waa inuu wakhti yeesho. Xumaantu waa inay wakhti yeelato. Dad badan oo idinka mid a Soomaalidu qaabay u samaysan tahay baa jira. Xumaanta waxaa la yidhahday taageeraan. Qofka daalimka ah haddii aad wax ka sheegto ood khaladkiisa u sheegtana, qaar badan oo jibaysan baa adiga kuwa dagaal kugu bilaabay. Mana aha sidaa. Waxaa la yidhi walaalkaa laba jeer u hiili, waa xadiis. Haddii uu gardaran yahay u hiili oo gardarrada ka qabo. Haddii laga gardaran yahayna gardarrada ninka ka gardaran u hiili oo garab u noqo. Soomaalidu dhaqankaa ma taqaano, maalinba meel bay ka cabtaa. War hadalkaygu biyo dhac buu leeyahay, dulmigu wakti buu leeyahay. Ninka ragga ana wakti uu soo jeedsadaa jira oo dulmiga una qaadanaynin. Example, Dhulbaanta bartii la gaadhsiiye waynu isla ogeyn. Waa nin ragga oo xiniye innaba ay ku jiraan. Ninka raggaa waa saddex qodob waxa lagu doorto. Maalinka ay qabsato ee naftu meelay u baxda ay weydo ee ay taagan tahay sharaftiisa, waa inuu nafta soo xidhi karo oo ninkaasu dhibashadiisu diyaariyo. Marna waa inuu deeq leeyahay oo waxaad u baahantahay aad bixin karto. Ila deeqdu iyo hantidu laba qodob bayba leedahay oo macno leedahay. Waa inaad dadka kaga asugnaato oo baryadaada dadka aad kaga asugnaato iyo inaad sharaftaada ku ilaashato. Wax kaloo macno hanti ay leedahay miyaad ii sheegin? Maya. Waa inaad hanti bixin karto oo geesinimo aad ku bixin karto, ile geesinimada way gashaay, aad wax ku bixin karto oo aad leedahay ooda baqaynahayn. Rag maalinka way soo fadhiista ee garcadaa way isugu yimaado ee la doodahayo ee arrin la isku hayo, waa inaad cadkaaga goosan kartid ood hadal wax ku goosan kartid adigoon cidna dulmiyeyna. Gartaada waa inaad qaadan kartid ood rag iskaga celin kartid. Saddexdaa qodob markuu ninku yeesho yuu nin raga yahay. Dagaalka Dhulbaanta uu galay waa lagu khasbay. Yaa ku khasbay? Laba qolaa ku khasabtay. Majeerteen oo tolla ahaa oo dad u xigay qayb bay ka ahaayeen, qaybta ugu weyn bay ka ahaayeen. Idoorna qayb buu ka ahaa.
Aan kala saaro. Maxaa soo dedejiyey inay Majeerteen la diri waayaan Dhulbahanta een ay la diraan Iidoorna? Waa usxabaalkii iyo shisheeyanimadii iyo kanu inuu sokeeye yahay oo la dhacmeed sida u korkorayaan baa loo qaaday, taasaa kaliftay dagaalkaasu. Daarood wuxuu ahaa mid uu ku wada diirsaday dhulka Dhulbahante in la haysto oo Iidoor iyo Urur Samaale ay ku usxabaalaan dadka Dhulbahante ee Daarood. Annaga Daarood oo dhan bar madow bay nagu ahayd. Dagaal aan ka midaysnayn oo in Iidoor la iska dulqaado Daarood ka midaysnaa bay ahayd. Qoro gooni ah oo gooni u sheegan karta ma jirto, kuwii uu dhibka ku dhacay mooyaane. Ya waa lagu khasbay, meeshuu maray waynu ogeyn. Dagaalka aynu isla ogeyne maatada iyo carruurta lagu leynayay ee 200,000 magaalada Laascaano kale ee ka qacday, dhulka kale ma aha. Aynu isla ogeyn maatida iyo carruurtii madaafiicda lana dhaaya, maalin walba meydku torobtorobka loo aasahayey. Dad badan oo Daarooda oo ka soo horjeeday oo Dhulbahanta in la haysta raalli ka ahaa baa jira. Anigu reebel buu ahaa dhihi maayo, ninka caqlilena waa ogyahay, fulayne doqonna loo sheegi maayo. Laakiin ninka innaba dhiig ku jira ee Daarood arrintaasu meel bay ka taagnayd. Dagaalkaas wixii sababay iyo wixii kala qaybiyey Cabdulaahi Yuusuf baa sabab u ahaa si uu madaxweyne u noqdo oo uu guul uga gaadho nimanka la yidhaahdo Iidoor, uu cod uga helo, isagaana madaxweyne ku noqday balliqa oo Dhulbaanta gacanta u geliyay Iidoor. Haddaad moodaysaan inay hadda bilaabatay hawshan, nin walba oo meesha yimaada, Faroole, Cadde Muuse, kulli oo meeshaa soo marayna tabtaan bay ahayn, waddadan bay marahayeen. Maxayna kaliftay 5000 oo qofna inay disability noqoto, curyaamo oo xulmadiidad wada go'an yihiin, naafo maanta ah, kun iyo dhowr boqol oo wiil iyo gabdho aana godka loo geliyo. Anugu markaa nin ahay, dhibaatada intaa leeg ninka ii geystay daaroodnimadiisu ima dhadhamaysa, laakiin Dhulbaantu waa dad nasab ah oo jecel daaroodnimada ku dhinta, hartinimada ku dhinta, dhiigga iyo dhalashada ku dhinta. Allaanka weli waxay taagan yihiin Majeerteen waa tolkana, waa walaalana, waana run. Dhalasho ahaan haddii wanaag jiro waa walaaladood. Wixii oo dhan uma muuqdo ee shisheeyaha u muuqda waa gobannimo. Maamulkaa la dhisay, intii la dhisahayey faragelin baa socotay. Faragelinta Puntland bay ka socotay, waxay ka socotay Iidoor oo dagaal baa ku socday, iyadoo xabaddu dhacaysaa la dhisay. 150 baati baalig maa shargaraysan baa dad gaarsiisaan. Okay, cimrigaygaa igu simay Dani oo maanta cabaadahayo faragelinta naga daa SSC inaan arko anigoo goobjoog u ahaa wixii uu samaynayay Deni. Nafsi waa harka labadiisa gelin. Ilaahay baa igu simay Deni oo maanta qunuuda haya oo maamulkiina SSC ku ekaada Ilaahay afkiisa ka yeedhsiiyey inaan arka, Ilaahay baa igu simay. Taa macnaheedu waxaa weeye nin dhib galay waxbuu u xishay, dhidibka ma aasay. Tawfiiqda waxa la yidhaahda iyo muwaafaqada iyo dadku inay isku meel maraan iyo dadku inay go'aan qaataan in ay wax ku goosan karaan, inay cadowgood kaga adkaan karaan. Hadda markii wiilasha uu sii daayey ee dhiilka la galay Iidoor, ee wiilashii Harti ee meesha ku wada xidhnaa ee meesha ku wada dhimanayay uu qayb soo saaray, qaybtii kalena uu yidhi waxba igama gelin ee sheerka uu la gelahaya Ciro, shalay bay ahayd ee nagadaa lalahaa. Shalay bay ahayd markii shirqoolka la samaynaya wiilkii Caligeli lagu dilay magaalada Laascaano ee ninka Wabeereeye iyo ninka Cumar Maxamuud ay dileen ee la yaqaana labada ninba ee la rabay in Dhulbaanta isku goco ee xaafadii Jaamacsiyaad la geeyey.
Shalay maanta maxaa bedelay? Maxaa bedelay? Maamul la yidhaahdo Khaatumo, Khaatumo maamul la yidhaahdo iyo maamul Puntland la yidhaahdo, labadaa maamul baa isku garab dhisan. Mid walbana wuxuu hoos tegayaa dowladda Soomaaliya. Anuu arrin waan ogahayo, Xasan Sheekh isagu dan siyaasadeed buu ka leeyahay, Puntland buu inuu burburiye rabaa, laakiin dee ninkii wax diyaarsaday ee tolkii urursaday ee harti urursaday ee Puntland mideeyey ee isu keenay ee aan keligay unukaala dhihin een Majeerteen keliya ku koobin wixiisa, ilan Majeerteenka xitaa qayb badan baa dulmane, ee Warsangeli iyo Dhulbaanta ka guurin, duleelo badan buu leeyahay. Waarata maanta dhacday, waana laga faa'iidaystay. Shalay Dhulbaanta wuxuu u baahnaa ictiraaf iyo dowladda Soomaaliya, waana tuu dagaalamayay, dowladda Soomaaliya toosu hoos tegay. Maantana waxaa taagan Maakhir. Dee maanta maxaad ku hadli? Quruu dembeelaha ka oy, wax macnaa miyaa samaynaysaa ohin? Soomaalidu maxay dhahdaa? Lowga ninkii kaa guba xabashaa laga gubaa. Shalay waad faragelinaysay, shalay dagaal baad ku waday, shalay idoor baad ula heshiisay, maantana adaa calacalahaya. Nafsiga bal intuu isu jiro fiiri. Alleelahay waxbaa ka dhacay, alleelahay jilicsan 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 kalaba ayna jirin oo aan adkaysan karin oon siyaasad lahayn oo hunguri ku nool oon dad soo jiidan karin oo dadkoodii laga qaatay. Maxaa kalifay labada maamul, labada gobol ee Sool, Sanaag iyo Cayn oo harti ah, Xasan Sheekh inuu saa kaga awood badnaado? Maxaa keena? Ma jirteen hadday siyaasad yaqaanaan? May sheegi kartaa? Waa zero zero. Siyaasaddu saa uma shaqaysa. Marka siyaasaddu waxaad ugaad u baahan tahay waa inaad rag siiso, waa inaad ragga soo jiidato, waa inaad dadka aan adiga qoyskaaga hoose ahayn aad soo jiidato, waa inaad maamulka gaadhsiiso. Dekadda Laasqoray, iskuulkaygii 1986dii baan iskuulka ku dhigtay. Waa dekadaha Soomaaliya ugu weyn, ugu caansan baa dekadda kalluunka ee Laasqoray. Iskuulkaa lagu dhigan jiray, nin kasta oo Soomaaliya iskuul soo dhigtay waa ku dhigtay. Boosaaso dekedeedu waxa ma ahayn. Tantada hadda la dhisayna iska badaa, sheekadeeda shalay bay ahayd. Maxaa loo baabiyey? Waxaa loo baabiyey Majeerteen mooye dadka hartiga ee Puntland ka mida inuuna mid koob shaaha ka banin. Qof baa wuxuu soo qoraya talaxumada Deni baa keentay. Deni keliya ma ahayn adeer. Nin kasta oo Majeerteen ah oo soo maray maamulka oo soo maray Puntland arrintan tada wuu waday. Kulligooda way ka siman yihiin. Unukaale Xamar bay wuxuu ku eedaynaya Deni, wuxuu lahaa unukaale baa la dhihi caasimadii Soomaaliya oo adu Soomaalida dhihin unukaale oo Majeerteen keliya baa laga dhigin maamulkii Soomaaliyeed oo maada ku qori turina wixii Sool iyo Sanaag iyo Cayn lagu qaadanayo oo dhan adiga keligaas kamaada dhigin. Maxaad siisay Warsangeli? Maxaad Dhulbaanta siisay? Soo adigu maada faragelinin oo shalay kuwii Dhulbaanta ee Hindida ahaa maamulkaaga ka mid ma aha, adoo baabi'inayo ujeeda in la baabi'iyo Khaatumo. Ya saaka maxay taagan tahay? Maamulkaasu isagu waa dhaqaaqay, Khaatumaa tashi baan siinayaa. Intaa waxaan uga soo sheekeeyey labada qoloba dhibka haystay. Sanaagna dhibkan waa haystay. Waan geli doonaa Sanaag. Hal talaan idin siinayaa. Dulduleel baa Khaatumo ii muuqata. Aan idiin sheego inta aragtidayda. Laba way isu kay qaban laadahay. Doorashaanu gelaynaa qolole waan arkay oo doorashay dhaganka Khaatumo gelaysaa. Doorashaan gelaynaa qolole waan arkay. Qolo leh waxaad ka midaysan tihiin Khaatumo iyo Maakhir inay maamul wada noqdaan. Doorasho haddaad hadda gashaagaana de keligiin ma maamul abaad samaysanaysaan? Maya, laba isma keenayso. Waxaanu la midoobaynaa oon maamul wada noqonaynaa Khaatumo iyo keliganaa doorasho qabsanaysa isma. Qayb kale oo leh haddii la yidhaahdo ha la sugo Maakhir waa ku darsasho Firdhiye. War waxaad raadinaysaan Khaatumay baa ka weyn. Firdhiye yuuna idiin muuqanin. Firdhiye meeshaad ogeedeen ninkii kala soo baxay weeye, doorashuna diyaaru yahay.
Laba qodob baa meesha taalla. Idinka dantiinuma waxay ku jirtaa nimankaas Maxamuud Harteed maamulka wada yeelanaysaan ee ergadoodii idinla joogta maanta. Waxaa idin fiican in aad wax wada go'aansataan ood gogol intaad isugu timaadaan waxaad isku ogtihiin isla meel dhigtaan, mise keligiin inaad wax ku dhawaaqdaan baad rabtaan? Ilama qumana aniga. Nimankaas Warsangeli iyo nimankaas Dhulbahantow, maamul haddaad inaad wada dhisataan rabtaan oo maamulkiina dhammaystirtaan, hal shakhsi oo idinka mida waa inuuna tashiga ka maqnaanay. Waxgaradka iyo siyaasiga Warsangeli iyo kuwa Dhulbahante ee Khaatumo waa inay isu yimaadaan. Waa in dowlad bilow ah la bilaabo, waa in la kala qaybsado xilalka, waa in madaxweyne iyo caasimad la kala qaato. Waxaad raadinaysaan baa sidaa. Laakiin keligay hadallada miidiyaha la marinaya ee hanugu soo biiraan ee Maakhir idinkuma biirayaan. Hadalkaas waa hadal xanaf leh. Aanu isku biirno oon maamul wada dhisanna weeye ee hanugu soo biiraan ma aha. Hadalka iska hagaajiya. Ya iska hagaajiya. Waxaad dhahdaan maamul baan wada dhisanaynaa, laakiin hanugu soo biiraan wax la yidhahda ma jiro. Talada waa inuu Warsangeli qaybta ugu weyn ku yeesho. Warsangeli deked buu haystaa. Warsangeliya idinku dad walaala aad tihiin. Warsangeliya idinku isku dan baa tihiin. Warsangeliya idinka waa laydin wada dulmiyey. Bahal la isugu yimaado oo xeedhada hareeraha inta laga fadhiisto go'aankeeda la wada yeesho waa inay noqoto. Annaga hebel ha nagu soo biiro wax la yidhahda ma jiro. Hadallada media lala maraay iyo waa nagu soo biiro wax la yidhahda ma jiro. Haddii lagu daro oo 2 bilood iyo 3 bilood iyo lagu daro inta maamulka aad wada dhirsanaysaan oo idiin sii joogo madaxweynihiinu, waxba idinkama xumaanin. Firdhiya ayuuna idiin muuqanin ragga xilka raadinayay. Firdhiya inuu ku darsado ma ogolin tahayow. Darsasho maaha, waa tashi idinka oo dhan aad wax ku dhisanaysaan oo dowladdiina ku dhammaystiraysaan. Idinka tashigaan idin siinaya waxaa weeye tallaabo Warsangeli uunan qayb ka ahayn oo waxgaradkiisa iyo cuqaashiisa iyo siyaasigiisu ka ahayn oo aad qaadaysaan oo doorasho ayayna jirin. Dhulbahantow, anigu halkaasaan idiin dhigay. Warsangeli diyaar bay idin yihiin, laakiin waa in arrin aad ka midaysan tihiin, tashigeedana iyaga aad u dhiibtaan. Waxgaradkiina iyo waxgaradkooda, siyaasiyiintiina iyo siyaasi kulli waa inaad intaad fadhiisataan xeedhada koosaar garow ha loo wada joogaa la yidhaha, waa inaad ka fadhiisataan. Anugu fikirkaasaan aaminsana, taasayna wax idinku hagaagahayaan. Keligiin haddaad maa doorasho qabsataan, dee uma baahan idin weeye. Marka Warsangeli arrintaasu fudayd idinkuma ogi. Cuqaal iyo waxgarad siyaasiyiin baad leedihiine, dhiilka dhexda soo dhiga. Tallaabo Warsangeliya idinku aydaan ka wada soconin, waxaad raadinaysaan baa ka weyn. Ya taas waa midda. Intaas waa tashi. Maakhir baa isoo hadhay. Maakhir Warsangeliyow, nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raadcee. Soomaaliya way burburtay. Soomaali jacaylku dhibo badan buu leeyahay. Qarniga 21aad marxaladda la marahaya inaad la qabsatana waa muhiim. Dad Soomaalida jecel baatiin idinkii Dhulbaanto. Saddex qabiil baa Soomaalinimada ku dhinto oon xumaanta Soomaalida u muuqanin, waa Ogaadeenka, Dhulbaantaha iyo Warsangeliga. Soomaali nin walba xeradiisiibuu ootay, wuxuu lahaabuu meel ku ootay. Nin walba xeradiisiibuu muqorofad yar la istaago beesha caalamka yidhi. Puntland baad wax la dhisateen Dhulbaante iyo idinka iyo waxa waxaan u malaynayaa idinka iga xogaalsane waxa meesha yaalla Puntland meeshii la odhan jirayna waad ogtihiin. Midnimada waxa la yidhaahdana iyadaa meel lagu maraa. Waa gobol kali ah, Sool maamul ma noqon karto, xaggay geenayaan, dekad ma laha. Maantana maxay maraysaa? Faragelinta naga daa inuu Dani leeyahay ma naga dayso Khaatumo. Tashiga iyo midnimada yaa meel lagu maraa, taasaa wax lagu goostaa, taasaa rag layskaga celiyaa. Soomaali waxaa la yidhi been way sheegtaa, been ma maahmaahdo. Rag isku qaybana rag iskagama qaybo.
Haddaad idinku isu muuqataan oo reebel iyo reebel isugu muuqataan, rag iska celin maysaan. Soomaaliduna waxay dhahdaan ninkiisa xumaa nin wada waaye, ninkiisa xumaa nin wataa dila. Shalay xabad baa lala dhacay Dhulbaante, maantana Deni baa idinla dhacaya idinka. Arrintu mar hadday taagan tahay ma tashan kartid. Arrintu hadday taagan tahay waxba ma noqon kartid. Arrintu hadday taagan tahay meel uma dhaqaaqi kartid. Taas waa nin raga meesha uu ka dagaalamo. Taas waa nin raga meesha uu ka midoobo. Taasu waa nin raga meesha uu mabda' ka yeesho. Nimankaa Majeerteen ee heryadii cunaha noqday, ee geedkii geed Yuhuudiga la odhan jiray, keligii noolaalaha ahaa ee wax walba annaga weeye yidhi, ee dekadiinni xidhay Laas Qoray. Anigoo nin Ogaadena tashi baan idin hayaa. Anigoo nin Ogaadena Iidoor iyo Majeerteen midna dekatiisa isticmaali maayo haddii dekadiisa Warsangeli la helo. Gobolka Ogaadeen aad aragtay dhulka intaad aragtay leeg ee dakhliga aad aragtay iyo xoolaha aad aragtay ka soo baxaan ee Iidoor iyo Majeerteen ku nool yihiin. Anigu dekadda haddii la dhiso, waxaan idiin ballan qaadaynaa anagoo Ogaadeene xaruntuna inay Buuhoodle noqoto ilaa iyo magaalada leeyahay Laas Qorayna ay dekadda isku xidhnaato, shidaalka nagana laga dhoofiyo. Dekad aan iyada tiinahayna aana isticmaalin, sababtoo ah isku dhaqan baan nahay, dad isfahmahayana waa nahay. Waxaan idin leeyahay oon idiin sheegahayaa oon idinku soo jeedinhayaa, midnimada waxa la yidhaahdo baa macna samaysa. Haddii aad Maakhir ku dhawaaqdaan gobol keliya aad noqonaysaan. Soolna waa gobol. Budo nin wata iyo nin biyo wata way isu baahan yihiin, allowyaa isku beega. Ya waad isu baahan tihiin, qolana dekad bay u baahan tahay, idinkuna waxaad u baahan tihiin hantida iyo wixii aad dekadda ka iibgeyn lahayd dhulkaad u iibgeyn lahaydeen baad u baahan tihiin. Taasna waa xaggee marinkeedii waa Ogaadeen iyo taana waa Dhulbahante. Hadalka bartuu tegaya in loogu tagaa fiican. Ya mid baa wuxuu soo qoraya Ogaadeen la falaqaynaya weligaa maaragta. Ogaadeen weligaa dad waxba yeelin Soomaaliya, Daaroodna waxba yeelin, Soomaali kalena waxba yeelin. Maxaa laga falaqayn Ogaadeen la falaqaynaya maaragtay? Midda kale, markaad idhahda Ogaadeen la falaqaynayo, anigu yaanahay? Anu nin Daarood ahay dee, kuwan kale kuwii soo raacay baan ahay. Kii khaldan kii qaban lahaa baan ahay, ogow. Anugu kii khaldan kii qaban lahaa baan ahay. Haddii loo baahdana Dhulbaanta dadka waa iska xignaa. Walaal waa hooyo, taana tirada ku darso. Walaal waa hooyo, Dhulbaantana dadka waa iska xignaa haddii loo baahdo. Haddii aabbaha xaggiisa la yidhaahdana, labadooda dhib markuu dhex mara kii kala qaban lahaabaa aniga ah oo kabla lahaa. Taana liq meel soko wax ka fiirinin. Taa aan ka gudbo. Saaka waxay taagan tahay laba qodob bay idiin taagan tahay, Warsangeliyo, gunnimo iyo gobonnimo. Suryada geeldidiskaa taagan tihiin. Sharaftiinna waxay ku ilaalsamaysaa saaka inaad mid noqotaan. Haddaad keligii noqotaan xaq baad u leedihiin, inkastoo kasii fiican tahay dee ninkaad isu baahan tihiine aan soo sharxay inuu Dhulbaanta yahay. Laakiin taladaa Warsangeli waa inay idinka ka go'do, waa inayna Iidoor ka gu'in, waa inayna Majeerteen ka gu'in. 30 iyo dhowr sane bartaa isla gaadheen Majeerteen waad aragtaa. Anigu waxaan idin leeyahay, talada adigu iyo xiniyaha aad leedahay, xoolahaaga rag waa lagu dhibaadiya, laakiin xaajadaada laguma dhibaadiyo. Talada adigu aad leedahay, daasad haddaad wadato, daasadda waxa ku jira aad cabayso, waa inaad adigu daasadda go'aankeeda leedahay, laakiin uu ninku go'aamiyo waa gacan dhaaf, waa taladaadii oo nin dhaafay, waa arki waa raganimadaadii oo la liiday wey. Dhulbaanta shalay maamul Soomaali la yidhahday ku dhisnaayaan, waxay lahaayeen Iidoor annagu nagu nool yahay balaayiin dhowr boqol oo saddex jeer oo min 400 oo milyan baa ceelka Hol Hol ee Dhulbaanta leeyahay Iidoor ku qaatay. Shilina lagama siinin Dhulbaanta. 500, 1,500,000 yaa kantaroolada gobolka Sool ka soo geli jirtay Iidoor. Waxay Iidoor maxay u samri waayeen? Waa loo xoog sheegtay, maxay u samri waayeen oo intaada inta dhiig ugu daadinayeen? Saaka waa laga qaxayaa wataa dekedeediina. Iidoor waad aragtay saaka baktiga oo xalaala.
Idoon Majeertana wuxuu la taagan yahay annagay nagu nool yihiin. Dee balaayiinta dollar iyagu waxay iska rabaan keli ah inuuna Majeerteen siyaasad lahayn. Hooyadii federaalkan lahayd oo dowlad maamul xil uun bay iyagu raadinayaan, laakiin sida ay ugu badisa Daarood ahaan marka aan nahay laba maamul oo Harti iyo maamul Absame, saddexdaa maamul Mareexaan iyo Absame ah ama Kuumada ah, saddexdaa maamul inuu ku shirtago Daarood iyo inuu laba maamul la tago, kay ugu badisaa bari sheega. Nin baa laga sheegay ilaa waa aniga caqliga iga qaada ama tolkay caqliga ku soo celi. Waxaan idin leeyahay, war wax wada dhista oo Warsangeli oo tashigiina yeesha. War xaafad la kala aado idinka iyo Dhulbahante iyo qolo laga soo qayila Hargeysa iyo qolo laga qayilo oo Majeerteen ah, meesha idin dhaxalsiisay waad ogtihiin. Maatidiinna dhashaaday cidhibsataa xaajada dhowrataa aariya nin dharbaaca quureen dugsaday dhaqayadeed maal. Wallaa waxa maanta adiga kuu muuqda ee adiga keligaa inuu wax ku tarhayaa aad moodo. Ya walla ilmahaaga wax ka daba iman doona weeye. Qarniga 21aad dad baa taariikh raadinaya, dad baa inay taariikh reerkooda sameeyaan raadinaya. Ragna 3 qarni ka hor bay taariikhdan dhigeen. Dhulbahanta taariikhdooda waa la hayaa, Ogaadeen taariikhdooda waa la hayaa. Sugaanta Soomaali ay sheegato saaka meesha lagu dhigo iyo meesha laga qaado iyo meesha iyo waxa lagu faano oo dhan meelahay ka yimaadeen waa la ogyahay. Soomaali taariikhday leedahayna waa intaa. Qarniga 21aad saaka nin baa taarikh dhigi kara? Maya, macna male. Waa laysu soo gaadhay, teknolojiyadii baa soo gaadhay. Bahal baasuuka iyo qori baban oo halkii second 2 milyan oo xabood afkiisa ay ka baxaysaa lagu dagaalamaya. Adduunkaas waa isbedelay. Taariikhda Dhulbaanta muxuu ku daaqayaa saaka? Taariikhdu sheeganaya waa tu awowayaashii ay u soo waxeeyeen oo boqolaal kun oo nin ay u dhimatay. Ogaadeenna waa siyaasi leeg, ama Etoobiya ha noqoto ama Ingiriis ha noqoto ama Talyaan ha noqoto. Nin aan taariikh lahayn saaka inuu adiga ku yeedhiyo macna ma samaynaysa. Marka ma nin baan caayay? Maya, laakiin xaqiiqda dhabta waa sida. Aan soo laabto Deni, aan u soo laabto Deni, bal aan u soo laabto Deni. Hadalkiisii wuu hanjabay bay dadku lahaayeen, laakiin anigu sidaan u arkaaye oohin baa iga muuqatay. Oohin ya Deni, oohin baa iga muuqatay. Nin siyaasaddii lagaga badiyey oo geed lagu xidhay oo yaa islaan ahay leh oo ku dhawaaqay Khaatumo oo faragelinta iga daaya leh, ya oo dhagax tuur bilaabay. Dirays la xidho Dani waxa ma sheegayso, dirays la xidho waxa ma sheeg, laakiin waxaagi oohin buu ahaa. Horeyna waanu sheegay, Ilaahay baa inagu simay saaka adiga oo leh faragelinta iga daa, oo shalay bayba ahaydee markii aad lahayd aad wiilasha intaad u dirtay shuqolka laga sameynay Laascaare, wiilasha lagu dilay, reerkii lagu dilay, adigu aad ka dambaysay, oo shalay bay ahayd markaad idoon la heshiinaysay, heshiiska la galaysay. Hadda halliq haddii loo baahdo Dhulbahanta garac maaha, Dhulbahanta garac ma aha. Dhulbahantana nin loo hanjabo ma ahe, laakiin oohin baan hadalkaagu u arkaayey. Waad ku margatay oo waxa idin gaadhay intaad inaad daawacdo dhahday baad isqabatay. Dhulbaanta waa gacan fudud yahay, joog joog. Dhulbaanta niman loo hanjabo ma ahe, dhulkooda iyo wacadkooda niman la qaata ma ahe, bannaanka iska dhig. Faragelintana adaa bilaabay. Nin guri daara ku jira dhagaxtuuru bilaaba, adaa bilaabay, lambarkaaga xajiso. Faragelintaad intaad oga samaynaysa aad saa ka cabanaysaa, miyaadan xishoonayna ilaad kidaa in adeero? Waan idin soo qabanaya, ninkaas soo qabta, war baan idin soo qabanaya. Topigeenu waa saddex qodob, topigeenu waa saddex qodob. Waan idin soo qabanayaa. Tashiga Khaatumo ee aan dhiibay ee tashi inayna iyagu lahayn ee ay iyaga iyo Sanaag ay mid ka yihiin waa qodob. Qodobka waa laga hadli. Deni hadalkiisa aragtida aad ka aaminsan tahayna waad ka hadli. Maakhir iyo tashigeeda iyo siday wax kuula muuqdaanna waan ka hadlaynaa. Ninkan ay soo qabaniyo dhowr jeer, Maxamuud Yuusuf uu soo qabsa hadda. Maxamuud oo qabso, Maxamuud Maxamed Yuusuf, Maxamuud oo qabso, Maxamuud Maxamed Yuusuf qabso. Maxamuud daynadan waa maxay? Okay.
Maxamuud ka daawo, Maxamuud ka daawo, bal qabso. Dambe kaamirada waa ku diidanta adiga, Maxamuudow. Maxamuud ka daawo, adiga kuma soo qaban karo. Tube toosan, tube toosan oo qabso, tube toosan, tube toosan.